Waa inaad yeelataa qofaan la hadasho. Aniga wadankan iima joogo qofaan la hadlo. Hooya iima joogto, aabbana iima joogo, walaala iima joogaan, habreer iima joogto, eedo iima joogto. Hal saaxiibaan le, saaxiibtayna waa mashquul badanaa, shaqa ku maqan tahay. Saas la ajligeed magacaagu waa muraayad, waxaadna tahay saaxiibtay.
Rajo aan dharaariyo wax badan dhooray baa timide. Mubaarak, maxaa samaysooyo? Yaa marmar caajis maku qabtaa? Wixii la sameynaya indhaha ma ka fiirisaa indhaha? Yaa fadhigan maradiisa wasaqay noqoto, waa dhaqay xalayaa, qasaalada geliyey oo dhaqay. Mabaan saa gurigan waxaa waaya sida looga soo kacay. War igama hayso, hool inaa qabta igama hayso. Hadda la kala tootoosinaa. Goyaashan shalayaan saaray sariirtaha, shalayaan bedelay, laakiin saaka waa saa usoo kacnay. Mafahanteen? Quraacdii aan kariyey iyo dharkaas aan warwaray, qaarna waxaan ku warwaray xagga nin meeshaana banooni jecelna, meeshaana banooni ku cayaarooya. Banooni u sheeg, daaqada fur, fur daaqad, saas ku kacan waayo, daaqada fur. Sariirta ayaan dhahaa markay kacaan hagaajiya, daaqada xataa lama furin. Anyway, boqoradii guriga aaway? Boqoradii guriga waxay karinaysaa qado. Okay, kuma qabanayo, kuma qabanayo. Waxay sameynaysaa intisaabis qaday karinaysaa, maraqa isku dardartar intaa qadan oo karinayso.
Good mise noocaas good miya?
Good waa good. Waxaa karis oo xun weligii ma arkin. Meeshan bariis oo ugu qasan, bariiska biyo cadi kor rabtaa, waa yani way kala karanaysaa, ma fahanteen? Ani markaan qaraacanay training yaraa sameeyey, kadibna meeshaasaan isku tuuray. Mubaarak oo gurigay ka shaqaystay oo saas yeelay. Marka aniga haddadaan gurigaana kala toosinaa, fadhigaana tirtiraa, maradiisa way dhaqan yihiin, fadhigaa maradiisa. Mubaarak oo iga aamusay cadde, fadhigaa maradiisa way dhaqan yihiin. Waxaan rabaa inaan maradiisa saaro, waa nadiif, sababtoo maryaha habeenkamka jiifaanaan qasaalada geliyaa, galabka maqribkaan geliyaa, ma fahanti? So qaybtaan nadiifa ahayd asaga, qaybtaan wax ku dadaatay. Anaa hadda maxaa saan u yeesho hooyo? Saa maxaa yeesh guriga saan? Waay waay, Mubaarak, waay.
Suuro waa dhammaaday. Jina waxaa lahaa ninka keenaa bixiyo. Gurigana rabaa inaan taago qadeeno, kadibna aan waxyaaba badan qabto. Marka waa kana Maxamed Mubaaraga u yeer. Waxaan dhaha alaabta idinkama soo daadino, haa, idinkama ku ciyaareyno, haa, kaalaya alaabtiina aruuriya. Kindergartenka waa sidaasoo kale, moogtihiin. Marka ilmaha alaab ay soo daadiyaan ay ku ciyaarayaan, hadaa cunuga markaas soobadiis waxay dhahayaan sug, alaabta meeshiisa ku celiya. Wallahi saas waaye, aniga sidii ku sameeya. Maryihii fadhiga waa kanaa, meeshaana ku wartaa dharka waaweyn markuu oo macnii birta inu deeqi weyso, maadaama gurigeena balkoon uusan lahayn, musqusha korkeeda koraa ku waraa. Wuu qalalay xalay, waxyar ku daateen, kadibna qasaaladan geliyay shala maqribkii, kadibna way qalaleen. Miiskan asaga miiska hore noo yaalay ma ahan, waxaa waaye miiska hore qelalaasi Mubaaraga baduuqay oo jajabiyey, gacantasa u taawata shanta farood oo ku sawirmaysa maanta dhan. Waxaa inaa nadiifisid, ma fahanteen? Anyway, mandiilkaas ujeediin aan soo qaatay, shaambuu leeyahay. Okay, meesha marisin oo ka dhiga majliskane, yani fadhigane marada uu ka sameysan yahay waa maradii loogu talagalay in la tirtiro, sida muraayada albaabada loo tirtiro kale, TV-ga camal u tirtiraa, wixii saaran dhan oo ka dhahaa, ma fahantay? Maasha Allah, dadka ilmaha aa ku fiican maryahan oo kale fadhiga inay ka sameystaan. Anyway, mandiilkaas oo tiish oo qoyana isticmaala inta badan fadhiga, miisaska, TV-ga, sometimes albaabada ku nadiifiya. Then waa dhaganka siga dhalaa ka dhigay. Marka dhala ka dhigay maryaha marka inaa saarsaaro maryahan waa yani waa lasoo ekeysiistay fadhiga, yani qeybta kore markasta ma wasaqoobeysa. Markaas waxaa wasaqoobeysaa, waad ognahay meesha lagu fadhiyo.
Fadhiisanayo marmar cunugii gacantii saliid lasoo soo ordaayo oo iska taabana, ma fahanteen? Anyway, labada meelaa fadhiga kala saara. Asxaabay, soo dhawaada, channelka subscribe-ka ii saara. Saaka videoga waxaa videoga labaada maanta aa soo gelina waaye. Video ka hore sport aa soo geliyaa sameynayo, kana waxaa waaye routine waaye. Waxaa dhacday Nasriina sport iyo routine feeraha nooga garaac. Anyway, idinkana waxaa la arko videoyaasheedina xaqiisa aa siisiin. 50,000 xataa weli ima gaarsin, iskada 40,000, inkasta 40,000 ay wax yar nooga dhiman tahay, laakiin channelka ii saara subscribe-ka. Soomaali Maxamed qofkaa maagtin cirkaas aa geysiin. Anigan intaa iga maageysiin waa iska dulqaadana, waa iska sabra, asabru jamiil ma la dhihi jirno, laakiin laagta isku iloobin. Miiskan saagsi loogu quraacdo waa laga kala cararay. Anigana caajisa ahaayey, ciyaalkan waxaa maalinta caajis ku hayo way kaa faa'iideysanayaan. Mararka qaarkood ayagaa dhaa waryaada ma cunteenohay, miiska nadiifiya. Okay, aniga saaka caajis caajis caajisa la igu daboolay culees. Bismillaah, waxaa ku dhahay quraacda waxaa ku sameeyaa Allah. Okay, video waxaa waaye shalay xadiyaa duubaya, maalinta guriga joogna waaye. Ha umaleyna inuu maanta Isniin ay tahay, maanta Isniin ma ahan, shalay Axadiyaa duubay. Anyway, qolkeygaa soo galay, sariiraha go-yaasha shalay ka bedelay oo Sabtiyeed markaa ilmaha dugsiga u diray, daraad aan dhehe ka bedelay markaa ilmaha dugsiga u diray. Maanta Axad ana go-yaasha sariirooda nadiif waaye, kama bedelaa, just waa totoosina oo kaliya. Ninkii Mubaarag ahaa barkintii beebigeed waa laga bedelay, barkin weyn oo kush kush lahaa loo soo gaday, mafahateen? Anyway, aniga iftiinka ay dhibaayo, iftiinka dhan way dhibaayo. Maanta soo daaqada korkora ufur, laakiin daaha ma kala jiida. Daa kala jiida iftiin zaaid soo gala, aniga iftiinkaas xoog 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 ay dhibaa. Qolkan rabaa inaa kala totoosiyo, kala hagaajiyo, kala waxeeyo, kadibna bastayaasha wax dhan kala taasiyo, kadib guriga hoover dhaca ku siiyaa rabaa. Qadada waxaa ku dhaha boqoradeydii ay karinaysa, alxamdulilah, alxamdulilah. Anyway, waa kaasa. Markaa gabar ku curatid, waxay dhihi jireen dadka Soomaaliya, curadka ceeriinka lagu cunaa meeno. Markaa gabar ku curatid oo leeda hooyo noogu soo tur, waa iska sidaas oo aad tababartid, ma fahatee? Inkastoo aan ka ilaaliyo jikada, way jecesha inay wax kariso. Maanta inta cuntada kariso cabaar ituuga soo waa ku barya maanta qadana kariyo, sababta ka hore gubatay. Soo inta badan waa ka ilaaliyaa, laakiin inay ii tababarto cunug xayi ay noqotan waa rabaa, ma fahanteen? Anyway, guriga waa ii nadiif, hooveraan barnaa dhac. Shalay Sabtiyeedaan guriga masaxay, darada Sabtiyeed, maanta Axad iisoo doonaya video. Sabtida guriga masaxay, hagaajiyay, videoan Axadaa dubaya dabcan, laakiin qasab waay aniga subax kasta hooverkaas waa lama huraan. Okay, sababtoo ilmaha guriga joogo waxaa la daadaadina, waxaa la cunaa, waxaa la yeela, waxaa qasab waay hooverka inaa maray. Laakiin masaxaada dee hadaa shalay, hadaa Sabtida masaxoo kale, maanta oo kale ma u baahno. Anyway, hooverkaan marinayaa, fadhiga intaa tirtiray aan maray, nadiifa dhac ku siiyey. Roogaas aa ujeedin, rooga hore ii yaala maaha, rooga iyo miiska way cusub yihiin, inaad dareemeysin in kale ma ogi. Meel rooga laga soo jibiyey aa kasoo iibsaday. Roogan ii yaala waa bushbush waaye, haddana hadduu biyo ku daato, yani maradaas ma qoyeyso. Okay, biyaha way ka daadanayaan. Roogan qaaliya la gadaa guys, 200 iyo above. Anigoo war dardalaa iga qasanaa la isoo wacay. Okay, marka la isoo wacan codka u isjaraa, ogtiin, sorry. Marka igu qaata roogaa sheekadiisa idiin wada, 200 iyo above la gadaa, wallaahi qaali waaye. Laakiin nasiib wanaag asagoo lasoo jebiyey, anigoo maalin ka maraya intaa fiiriya arkay, waxaan dhahay okay, dukaamankan roogaa lasoo jebiyaa, maalin usoo muraad, maalin imow, sababtoo ah roog oo fadhiga waa tuuray kii hore, waa ogedee maalinta tuurayno muddaa haystay, original lama ahayn. Rooga oo bushbushka way kala originalsan yihiin. Okay, waa u noqday maalinta dambe, ayadoo weli discountiga taagan yahay, waa soo qaatay. Meeqaa laga soo siiyey? €70. Meeqaa la gadaa? 200 above way ku qoreed. Okay, anyway, TV-ga, armaajada, guriga dhan dhac, masaxaada dhac kusii, meelahaas dhan. Gurigana waa kana, waa hagaajiyey, kaal iska arag. Mubaarag meeshaasaan saaray markaan fadhiga tirtaya, kor iska saaray si uu meeshaan u ortay fadhiga. Luuqa waa kana asagana oo guriga qolka u dhexeeyo, qolka ilmaha sidoo kale waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey. Go-yaasha ayaga daraada ka bedelay, laakiin barkintii uu Maxamed hadda gashanaya, sababtoo bahalkaas barkinta u ekeed wuxuu iskaga haleeyay qalinka oo wax lagu maaleeyo, lagu tirtiro iskaga haleeyay. Birtan dharka markaan guriga daashka hagaajinayay qolka ilmaha geliyay. Normaal ahaan intay ii taalaa meeshaan iska dhigaa si hawada igu dhacdo, daaqadaha furaa si durba igu qalasho. Laakiin markaan meeshaan luuqa hagaajinayay aan meesha ka qaaday, qolka ilmaha geliyay. Maxamed Dhahay harqan kale waxaa usoo saara harqad kale, waxaa ku harqada kale barkinta gasho intay taada diyaarkaaga soo noqonayso. Meeshaan sanduuqan waxaa ilmaha ugu guraa cayaarta, laakiin hadda way buuxsame, labadaas baabuur gudaha way geli weysay. Insha Allah caag weyn aa soo gadaa oo cayaarta ay ku guraan oo kaas ka weyn. Anyway, guriga nadiif, kaal iska arag, kaal iska arag, khataraa ka dhigay. Musqushan waxay ku dhegantahay qolka ilmaha. Musqusha weli ma arkin oo maleyna. Musqusha aada u yartaa, musqusha fadhiga waaye. Tan qubeyska iyo musqushan iyo jikadan way isku dhex yaalaan. Ayadana waa soo dhaqay, waa soo tirtiri, waa soo hagaajiyay. Meesha aan xiray khasaarada ii taalo. Kaal iska arag, gurigeygana iska deganahay bay idii sheegeen oo iska dhaaf. Mar guri la ii diiday asaa iska iimaansaday, ma fahanteen? Anyway, rinda waa kana intaa guri hagaajinaya, ayadana way kasoo tuurtay cuntadii, bariiska gooni u karisay, maraqiina gooni u karisay. Allaahuma baarik, allaahuma baarik, ma fahante? Raja aan dharaariyo wax badan dhooray baa timide gabax. Waa kanahay markii gabadhaada aad tababartid yaa oo tira hooy maanta caajisa ahaye kasoo tuur. Waa kana suugadaas ayadaa karisay. Okay, jooskeeda u daayaa. Cuntada markaa karinayan waxaan dhahaa jikada ila soo gal. Markay tiraahdo hooy maanta cuntada anaa karinayane, waxaan dhahaa waxa aad rabtid kare, sidaa rabtidna u kare. Wallah sidaan ayada jooskeeda, inkastoo dhowr mar ay aragtay anoo bariis biyo ku karinayo, maadaama aan diet ku jiro bariiska saliid kuma kariyo. Hadaa lacala isku dhex karinayane subag aan ku kariya, bahalkan butter aan ku kariya, ma fahanteen? Anyway, waa kanahay warleymaa wadeynaa. Waa qadeynay bariiska iyo maraqii gabadheeda ee karis, ansalaato, cabitaan, kaal iska arag, feeraha iska soo saarnay. Waa gurigiina waa soo nadiifsan, dharka waa iska soo dhaqanay. Oh my garoor. Marka waxaa waay aniga waa ordoya hadda. Marka ma fahanteen? Waxaa soo aadnay banaanka, ayagana energy aan kasoo saaraa, maadaama beri Isniin ay tahay as dhahay oo video axada duwa amaano ee iskool aadayaan, ayagana soo ciyaar si adigana sii orod, soo orod, orod aa ku imaada. Xadiiqadana cabaar noo jirta, laakiin ani orod aa ku imaaday. Aniga orodkii afaarahaas waa ka helaa, ma fahanti? Anyway, waa kanaa meeshaan ku ciyaarana cabaar, kadibna guriga aadeynaa, waa cashaan siina, waa seexinaa, maadaama iskool ay leeyihiin. Kheyr adiin rajeynaa. Channelka subscribe-ka iyo saara, xaasidnimada iska dhaafa. Channelkayga waa Shamsku qaada, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Bye bye.